Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Global Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah waanu ku eegi doono qaabkii ay u burbureen wadahadaladii u dhexeeyay Maraykanka iyo weliba Iiraan ee ku aadanaa in la joojiyo diriirta ka soconaysa Bariga Dhexe. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wadahadalada siday ku burbureen, waxa sababay xiisadda iyo weliba suurtagalnimada dib mar kale wadahadalada in loo furo. Dhinacyada waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, ayaan yaa ku faa'iidayaase ku khasaaray ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Soo dhowaada, halkani waa Global Somali TV. Saacado ka hor waxaa si rasmi uga furmay magaalada Islaamabad ee caasimada dalkaasi Bakistan wadahadallo u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo weliba Maraykanka, iyadoona Bakistan ay dhexdhexaadinaysay wadahadaladaasi. Ujeedadu waxay ahayd sidii dhinacyada la isugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana looga fogaan lahaa khilaafaadka iyo weliba waxa sabab u noqon kara inay xagaldaaciyaan nabadda iyo heshiis la filayo ama la filayay in la dhex dhigo Maraykanka iyo weliba Iiraan. Laakiin wadahadallo saacado socday oo xitaa mararka qaarkii foolka fool ay isku arkeen madaxda dowladda Iiraan oo ay ka mid yihiin Cabaas Caraaqji iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo ragga aadka uga culus ee markaa miisaan kale ee la socday wafdigaasi oo ka koobnaa 71 ruux, iyo weliba dhanka kale ee Maraykanka oo iyaguna halkaasi ku arkay madaxweynaha dalkaasi, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo weliba Witkoff lagu daray ninka kale Jared Kushner ee sodoga uu yahay madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale labada wafdi ayaa foolkafool markii ay isku hor fariisteen waxay ka wada hadleen sida loo joojin karo diriirta iyo weliba colaadda, laakiin waxaa jiray shuruudo mid kastaba miiska uu la tegay islamarkaana uu hordhigay dhinaca kale. Waxaa lagu soo waramayaa Maraykanku in qodobo dhowra iyagu ay markaa ku mayal adeegeen, waxaana ay dalbadeen shuruudo la tilmaamayo inay qeyb ka tahay gebi ahaanba in meesha laga saaro uraniumta la bacrimiyey iyo weliba in markaa barnaamijkeeda nuclearka damaanad toosa loo helo. Waxaa la tilmaamayaa in Iiraan ay ka tanasusho marinbiyoodka Hormus iyo qodobo kale. Waxaa la tilmaamay ilaa hadda inay jireen qodobo kale oo warbaahintu aysan gaarin, islamarkaana ilaa hadda la ogan doono, la sugi doono waxa mustaqbalka warbaahintu ay soo bandhigto. Laakiin sheekada kale, Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen: annagu maadaama dagaal 40 cisho ka badan aada nagula jirtay, burbur bahsanna markaasi dalkeenu ku jiro, xaq ayaan u leenahay marinbiyoodka Hormus in annagu aan isticmaalno, islamarkaana halkaasi aan ka qaadno lacago. Waxyaabaha kale laga wada hadlay aadka markaa miiska hadalkana markaa saameyn ugu lahaa waxaa ka mid ahaa barnaamijka nuclearka nabadeed. Maraykanka waxauu yidhi nuclearka markaa maba isticmaali kartaan barnaamijka nuclear nabadeed ama midaan nabad ahayn markaasi. Taasina waa waxaan suuragal ahayn marka la eego dowlad weyn sida Iiraan oo kale, oo aad ogtihiin horumar weyn inay ka sameeyeen dhanka daawada iyo weliba waxyaabo kale oo muhiima oo dowladdan ay leedahay, taas oo si weyn ugu tiirsan barnaamijyadeeda tamarta nuclearka ee nabadeed. Laakiin marka laga hadlayo arrinta Hormuus iyo weliba barnaamijkeeda uraniumta la bacrimiye, waxyaabo kale oo dowladda Iiraan ay sheegtay in dhammaan aysan suuragal ahayn in qaabka hadda loo wada hadlayo. Weliba waxay ku sheegeen Iiraaniyiintu handadaad inay ku jirto, waana hadal uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka JD Vance, kaas oo isagu ku yiri: dabcan warka ugu xun waxa waaye wadahadaladii way fashilmeen, waxaan ku noqonaynaa dalka Maraykanka iyadoo wax heshiis uusan jirin. Taasina waa war u xun dowladda Iiraan iyo dadkeeda in ka badan Maraykanka, taasoo loo fahmay markaasi hanjabaadda in suurtagal ay tahay mar kale dagaalka dib inuu qarxo, xiisadda mar kale inay markaasi dib u bilaabato, iyadoona xaaladdu ay ka dari karto ilbiriqsi kastaba. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Bakistan ayaa isku dayeysa mar kale in dhinacyadu ay ishor fariistaan amaba wadahadal kale loo qabto, maadaama dhinacba dhinaca kale uu isagu ku eedeynayo wadahadaladu inay burbureen. Iiraan Maraykanka ayay dusha u saartay waxa dhacay, sidoo kale Maraykankana mas-uuliyadda wixii dhacay waxa uu dusha u saaray dowladda wadankaasi markaa Iiraan. Inta ayaan ku joojinaynaa. Halkani waa Global Somali TV. Daawada, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan markaasi daawada idinka codsanaynaa inaad dhammaan bareheena bulshada YouTube-ka iyo weliba barteena Facebooka si toos aad ugu xidhnaataan. Global Somali TV ka dhigo wehelkaaga.